Wagaag, weli waxaad daawanaysaan qaybihii dhexe ee barnaamijka Hargalka, inagoo qaybihiisii dambe markana kusii siqayna. Markana dalka Etoobiya, culimaudiinka deegaanka Masala ee ka tirsan gobolka Afdheer ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ugu baaqay muslimiinta in ay ka qayb qaataan masjid dhismihiisa deegaankaasi laga bilaabay oo ilaa iyo hadda loo layahay kharashkii iyo lacagihii lagu dhammaystiri lahaa dhismaha masjidkaasi.
Masaajidkan oo dhismihiisu dhexda uu naga istaagay oo aan u tabarlaanahay inaan u sheegano dadka muslimiinta meel ay joogaanba iyo Soomaalidaba, waxaan doonaynaa in masaajidkan macnaha dhismihiisa aan qeexno wax yar sida uu naga yahay. Masaajidkan dhismihiisu wuxuu naga yahay seeskaa hoosan keliya unbaa, intaa seeskaa hoose keliya ayaa noo dhisan. Booskeena waan haysanaa, waxaanan haysanin haba yaraatee wax kale oo halkaa lagu dhaafiya oon gacan ku hayna ma jiro. Dadka muslimiinta marka meel walba uu jooga oo hadalka annaga maqlahaya, awalan marka hore waxaan u sheegaynaa si Ilaahay dartii baan annaguna u taagannahay. Masaajidka waan lagu cibaadaystaa, qof walba oo muslim oo yimaado wuu ku cibaadaystaaye, wax ruuxu hoose kale u isticmaala ma jiro. Mar hadday sidaa tahay oo masaajidku uu yahay meel goobahood lagu cibaadaysto oo Ilaahay uu leeyahay, qof walba oo muslima meel uu joogaba way u taallaa magaranaysa dhismihiisa. Qofkii wax ku darsadana waa wax uu Ilaahay hortiisa dhaarta qiyaamaha ay anfici doonto. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah ayuu Ilaahay yidhi. Ilaahay wuxuu yidhi ninkii wax hormarsada waxa uu yahay khayr, shay khayrana uu yahay, Ilaahay agtiisa unbuu ka helayaa. Huwa acdama ajran, aminku bixiyey iyo marka magaranaysa uu tagahayana, marka uu tagahayo Ilaahay agtiisa ka wenya wixii oo la laabay. Saas darteed marka waxaan dadka muslimiinta ka codsanaynaa, ruuxii masaajid dhisa wuu helahayaa ajirkiisa, khayr walba oo la geystana waa la helahayaa ajirkeeda. Man bana baytan bana lahu baytan fi ljanna, rasuulkaana yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninkii dhisaa guri oo kamida magaranaya guryaha Ilaahay, waxa weeye Ilaahay baa wuxuu u dhisahayaa guri buu Ilahay u dhisahayaa, saas darteed oo jannada Ilaahay ooga dhisahayaa. Saas darteed waxaan codsanaynaa dadka muslimiinta ka codsanaynaa masaajidkan oo baaxaddiisu meeqa mitir, 20, 30 mitir uu yahay, ballac uu yahay, dheerarkuna uu yahay 30, ballacuna uu yahay 21 uu yahay, oo saaski keliya uu noo dhisan yahay iyo booska intaa keliya aan haysano. Annaguna dad muslimiin oo aad iskaa tabardaran aan nahay, tabarta annaguna wixii magaranaysa aan heli karna mar walbaba annagu aan la taagannahayba, ayaa waxaan ka codsanaynaa dadka muslimiinta ah inay noo dhisaan oo masaajidka loo dhiso dadka muslimiinta ah ee doonaya inay ku cibaadaystaan ee u tabarla. Taa ayaan waxaan ka codsanaynaa dadka muslimiinta meel ay joogaanba inay nagu soo tabarrucaan oo naga taakuleeyaan dhanka masaajidka naga taakuleeyaan. Kharashka uu u baahan yahay maaha kharash yar, kharash yar ma aha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan codsanaynaa, waxaan nahay guddiga masaajidka, waxaan nahay Maxamed Macalin Mucul. Waxaan idinka codsanaynaa oon u dirinaa fariin muslimiinta Ilaahay. Waxaan dhex taaganahay masaajid aan aas-aasanay inaan u dhisno santarka qabalaha Masle, degmada Ceelkari, kana tirsan degmada gobolka Afdheer. Waxaan codsanaynaa inaan wax urursannay oon jiingad iyo burikeeti wax walba samaynay, abaarihii darteed inay naga burburiyeen oon u tabarweynay, sawirka aan soo iibsanay inuu khasaaray, bulkeetiga aan samaynayna inuu khasaaray eedana. Waxaan codsanaynaa muslimiintu cid walba ciddii fariinta ay gaadho ay khusayso inay naga caawiso si dar Ilaahaya. Qarashka nagu filan haddaan qiyaasnay waxaan ka dhignay 800,000 oo bir baan ka dhignay wixii nagu filan. Ninkii ciddii kari karta oo naga caawinaysa. Annagana khasaaradana gaadhay waxaa weeye naga khasaartay sawirka naga khasaaray waa 300 oo xabo weeyaan, 300 oo hal oo sibir ah. Bulkeetiga khasaarana waxaa weeyaan 5700 oo xabo bulkeeti ayaa naga khasaartay, biyo la'aan darteed baa nooga khasaartay iyo abaaraha 3 sano oo na roob arag. Sanadkan markuu Ilaahay barwaaqana siiyeyna waxaan isla gefnay dhismihii masaajidka iyo sibirkii oo naga dhacay. Annagoo mar intaan isxilqaannay muslimiinta oon gurmanay isxilqaannay bay biyo la'aan abaara darteed nooga dhacay sibirkii. Bulkeetiga khasaarana waa intaa xabo. Waxaan codsanaynaa fariin in laga kaalmeeyo ama laga taakuleeyo wixii muslina dal iyo dibadba oo muslin oo fariintaa gaadho. Ciddii muraadana xataa xanuunkeeda ay u niyooto waalidkeeda aan u soo ducayn. Annagana waxaan nahay wixii muslimiina fariinta diin guddiga masaajidka daan Maxamed Macalin Bucul. Intaasaan kaga baxayaa. Billahi tawfiiq.
Insha Allahu qofkii markaa la damcaa masaajidka inuu wax u soo diro, inuu ku soo diro xawaalada Dahabshiil, gobolka Afdheer, degmada Hargelle. Wuxuu soo raaca lambarkiisu waa kan qofka lagu soo dirahayo, Maxamed Sheekh Yuusuf Aadan ayaa lagu soo dirahayaa. Sheekh Maxamed Sheekh Yuusuf Aadan, Sheekh Maxamed Sheekh Yuusuf Aadan. Lambarkiisuna waa kan: 09 35 77 33 22. Lambarka ayaa lagu soo dirahayaa. Ilahay hadduu yidhahda, insha Allahu, idinkana Allah idin fududeeyo kaalmada masaajidka wixii muslima. Asalaamu calaykum.